Macallimiinta dalka ayaa xilligan codsanaya in mushaar kordhin 60% ah ugu yaraan loo sameeyo, iyagoo tilmaamay inay la daalaadhacayaan daruufo adag oo nololeed, islamarkaana shaqo muhiim ah ay u hayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Ururka ay ku midaysan yihiin guud ahaanba macallimiinta dalka ee magaciisa loo soo gaabiyo KNUT ayaa waxaa bayaan uu soo saaray ay shaaca uga qaadeen in dowladda cusub ee imaanaysa ay uga fadhiyaan in macallimiinta loo sameeyo darajo gaar ah, islamarkaana lagu muujiyo darajadaasi in sare loo qaado dhaqaalaha ay ku shaqeeyaan ee bilaha ah, taasi oo ay tilmaameen in baahi badan xilligan ay u qabaan. Ururka macallimiinta ayaa waxa ay sheegeen in dib loogu laaban doono marka dowladda cusub ay timaado sida ay rajeynayaan heshiiskii gorgortanka ku dhisnaa ee wadajirka ahaa ee 2021-ka ilaa iyo 2025-ka ee horey ay ugu duugeen qalinka. Xogayaha guud ee u hadlay macallimiinta oo lagu magacaabo Collins Oyuu ayaa isagoo warbaahinta la hadlayey waxa uu si cad u sheegay in macallimiinta qiimo aad u hooseeya oo mushaaraad ah ay qaataan marka lala barbardhigo dadka kale ee ka shaqeeya xafiisyada dowladda. Waxaana uu sheegay dadaalka macallimiinta iyo naftooda sida ay ugu hurayaan sidii ay wax u bari lahaayeen ubadka Kenyaanka iyo dhaqaalaha ay qaataan inaysan marnaba iskeenaynin, loona baahan yahay in laga fakaro xilligan waxa macquulka ka dhigi kara in macallimiinta niyaddooda ay wanaagsanaato lana siiyo dhaqaale ku filan oo ay ugu adeegi karaan Kenyaanka. Ururka macallimiinta ayaa dhowr jeer oo hore intii xafiiska uu joogay Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa ay sameeyeen shaqo joojinno kala duwan oo ay cabashooyin la xiriira xagga mushaaraadka ku soo bandhigayeen. Hase ahaatee lama oga sida dalabkoodan ay u aqbali doonto dowladda cusub ee 23 maalmood kadib dalka Kenya ay yeelan doonto.